Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiima meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Channel oo idinkaga imaanaya xafiiska magaalada Nairobi. Warka waxaa halkan idinka daadihinaya anigoo ah Khadar Maxamuud Xareed. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn: Wasaaradda Difaaca iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada Talyaaniga oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Shirweyne looga hadlayo qorshaha horumarineed ee Soomaaliya ee 3da sano ee soo socota oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay inaysan u dulqaadan doonin shakhsiyaad iyo hay'ado gaar ah oo uu sheegay inay u xiran yihiin qaar ka mida wadooyinka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isku shaandheyn ku sameeyey qaar ka mid a guddoomiyaasha gobolada Somaliland, agaasimayaasha wasaaradaha iyo la taliyaashiisa. Madaxweynaha Puntland oo maanta xarigga ka jaray suuqa ugu weyn ee Puntland oo laga hirgelinayo magaalada Gaalkacyo. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka oo lagu eedeeyey xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Dowladda Burundi oo diiday in ciidamo ka socda wadamada Afrika la geeyo dalkeeda. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn ee Somali Channel. Goordhow ayaad daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Wasaaradda Difaaca iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada dalka Talyaaniga ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa Maxamed Cumar Carte, wasiirka wasaaradda difaaca, taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa waxay kulan kula qaateen magaalada Muqdisho taliyaha ciidamada xoogga dalka Talyaaniga oo soo gaaray magaalada Muqdisho, Claudio Graziano. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen horumarinta ciidamada xoogga dalka iyo tayeyntooda. Kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay sarreeyegaas Maxamed Aadan Axmed, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ka wada hadalay danaha labada dal, gaar ahaan dhinaca ciidamada labada dal, wixii ay nagala qaban karaan ayaanu ka wada hadalnay. Si fiican baanu isugu afgarannay, waana mahadsantihiin. Aniga waxaa igu weheliyey shirka wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka cirka iyo taliyaha ciidanka badda iyo la taliyayaasha sarreeye guuto Maxamed Aadan Biixi, sarreeye guuto Maxamuud Shiikh, taliyaha ciidanka cirka, sarreeye guuto Maxamed Nunow Ufurow. Intaan anagu gaar isu arag, waxay booqasho sharaf, booqasho arag, booqasho sharaf oo arag ah ugu tageen ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa. Kadibna annaga hadalkii meesha ka sii wada wadnay inta aan idiin sheegayo oo wasiirku hogaaminayo gaashaandhigga. Si fiican baa markaa Hadalkii iyo wada hadalkii iyo wixii aan isu sheeganaynay ay noogu dhammaadeen. Waa mahadsantiin. Salaam.
Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Shirweyne looga hadlayo qorshaha horumarineed ee Soomaaliya ee 3da sano ee soo socota ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan uu noogu soo dirayo wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Shirweynahani oo ahaa mid looga arrinsanayay qorshe horumarineedka dalka 3da sano ee soo socota ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamanka, wasiirro ka kala socday afarta maamul goboleed ee dalka ka dhisan, rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan. Shirweynaha ayaa looga dooday qaabka Soomaaliya loo horumarin karo 3da sano ee soo socota. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte, ayaa xusay in muhiim ay tahay in Soomaaliya 25 sano kadib laga arrinsado qorshaha 3da sano ee soo socota.
3 sano sababtaan uga dhigna waxay ahayd markaadan 25 sano qorshe lahayn meel inaan ka bilowdid waay. Meeshaan ka bilaabaynaan u arkayna inay tahay in maaragtay bal horta 3 sano la sameeyo, weliba saddexdaas sanona ay noqoto mid la bedeli karo, sanad walba wax lagu dari karo, waxna laga dhimi karo, iterative ah, oosan ahayn wax fixed oo meel ku qoran. Marka la fiiriyo duruufta dalka uu hadda marayo, 2017-ka bisha January ka bilaaban doontaa, waxay ku eg tahay December 2019-ka haddii aan la idmo. Qorshahan wuxuu waafaqsan yahay wax loo yaqaano IPRSP ama hanaanka dhimista saboolnimada, oo ah hanaan caalami ah oo aan ku khasbannahay in aan marno. Sababta aan ugu khasbannahayna waxay tahay waxaa nooga xiran in amaahda Soomaaliya lagu leeyahay laga dhaafo. Waxyaabaha nooga xiran mid ka mid ah waa in aan sameyno mashruucaas.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin shakhsiyaad iyo hay'ado gaar ah oo uu sheegay inay u xiran yihiin qaar ka mida wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Hiba Maxamed Nuur ayaa warkan Muqdisho nooga soo dirtay.
Kulan looga hadlayay horumarka degmada Wadajir ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Jasiira, iyadoona kulankaasi ay kasoo qaybgaleen waxgaradka, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo bulshada ku dhaqan degmada Wadajir. Gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Sheekh Xuseen Jimcaale. Kulanka oo looga hadlayay sidii loo dhisi karo wadooyinka burbursan ee soo gala degmada Wadajir ayaa waxay gebi ahaanba dadkii kasoo qaybgalay ay isku afgarteen in ay dhisi doonaan wadada xiriirisa Soobe iyo Ceel Qolowka oo ay sheegeen inay ku dhisi doonaan maalkooda. Gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax oo la hadlay dadkii kasoo qaybgalay ayaa sheegay inay horey u dhiseen wadooyinka soo gala qeybo kamida degmada Wadajir, haatanna ay doonayaan in shacabka iyo waxgaradka ku nool degmada Wadajir ay ku dhistaan maalkooda.
Wadadan iyagana dadka degan waxaan ka rabnaa inay uga qayb qaataan sida kuwa waddadaas degan oo kale oo sida gaarkaa u degan, ganacsatada guud ahaan degmada degan, bahda waxbarashada. Waxaa la rabaa siyaasiyiintii xildhibaanada ugu horreeyeenna inayna jiheeyaan, ay yidhaahdaan sidaas iyo sidaas iyo sidaasaa waddada loo dhisi karaa. Guddoomiye gobolkuna uu qalinka noogu duugo maanta waddadaa waa dhisan karnahay, aan dhisano.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Sheekh Xuseen Jimcaale oo soo gabagabeeyey kulanka ayaa waxa uu sheegay in wadooyinka sida sharci darrada u xiran aysan u xirnaan doonin muddo kadib, islamarkaana ay go'aamo kasoo saari doonaan.
Wadooyinkan xiran kow maanta xilkaan qabtay waa joogaa guddoomiye, waxaan tilmaamay waxay ahayd Buulaxuubey siday ka dhawaajinaysa Zahra, gabadha Soomaaliyeed ee feel ku qabata degmadan Madiina isbitaalka intaan la gaarsiinay dhiigbaxaysa ama waa dhimanaysaa. Hoteelada niman kale iyo hay-adahan aad arkaysiin kulligood waddooyinkaa wada go'an, meel la mara ma lah. Waa inay ka qayb qaataan waddooyinka la dhisaa, haddii kale wallahi waddo xuraysanaysan jir. Waxaan rabnaa maalinaan rabnaa inaan asteyn oon dhana maalinta furidda waddooyinka aan rabnaa inaan asteyno. Degmadan Madiina Buulaxuubey waa go'doon, degmadoo dhanna waa go'doon, waddadanna way ka xirantaha, taasina biyaa ka gooya, tan kalena fil Baydhaba ka goysay, tan kalena wax kalea ka goyna, midda kalena waa go'aysaa. Xaggee la mari rabaa? Adeerayaal, intaan dhaqaaqno aan waddooyinka furanno, cid xabad nagu dhifa karta ma jirto, aan furanno waddooyinka, aan u dhaqaaqno. Haddii laakiin agaasime oo waddo xirto, oo guddoomiye degmada waddo xirto, oo xildhibaanka waddo xirto, oo hotelka waddo xirto, oo hay'adihii waddo xirtaan, ummaddan xaggee marayaan?
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta xarigga ka jiray suuqa ugu weyn ee Puntland, kaasoo laga hirgelinayo magaalada Gaalkacyo. Cabdiraxmaan Aadan Shire ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Suuqan oo uu madaxweynaha dowladda Puntland xarigga ka jaray ayaa ka mid ahaa mashruucyo dhismo oo ballaaran dowladda Puntland ay ka hirgelisay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Suuqan ayaa ah suuqa ugu weyn ee Puntland, waxaana uu ka kooban yahay xarumo ganacsi oo kala duwan. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha ayaa sharaxay xarumaha ganacsi oo uu ka kooban yahay suuqa.
17 dhisme oo suuqaa laga dhisay, 11 bakhaar oo midkiiba yahay 18 mitir iyo lix muxuu ahay balbalo ama firsho oo midiiba tahay 15 24 mitir, oo loogu talagalay inay ku ganacsadaan ilaa 400 oo qoys ay ku ganacsadaan. Dadkaas oo markii tiradooda la fiiriyo oo qoys ahaan loo tiriyo noqonaya muxuu ahayto 2,400 oo qof ayaa mataqaanaa meeshaas inay ku noolaato oo noloshooda ka hesho oo ku ganacsato ayaa loogu talagalay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa guul weyn ku tilmaamay in shacabka Gaalkacyo ay yeeshaan suuq ay ku dhan tahay adeegyada shacabku u baahan yahay.
Dhammaantiin noo wada ah maanta inaanu soo aragno, soo daahfuro mashaariic runtii xoog leh, baaxad leh, qiimo leh ee laga fuliyay magaalada Gaalkacyo. Qeyb ka mid ah oo ahayd dhowr meelood oo maanta aan soo aragnay, suuqii Dayax ka muuqato isbeddel dhab ah lagu sameeyey suuqa. Maantana Gaalkacyo ay leedahay suuq weyn, waxa aad doonto ama waxa aad rabto dad qofka raba inuu ka adeegtaahi meeluu inta tago hal mar wuxuu rabo ka adeegan karo. Waa waxa adduunka loo yaqaan one time shop oo ah hal meel inaad tagto, haddaad dahab u baahan tahay, haddaad baradho u baahan tahay, haddii aad bagaash u baahan tahay, inaad hal meel ka wada heli karto. Sida nidaamku yahay caalamiga ah weeye ayay maanta Gaalkacyo yeelatay. Waa wax weyn runtii, waa qayb ka mid ah horumarkii laga sameeyey Gaalkacyo.
Intaasi kadib ayaa madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu kormeeray xarumaha dowladda ay dhowaan la wareegtay oo ay ka mid tahay madaxtooyada, kuwaas oo ay ka socdaan dhismayaal.
Waxaan kaloo soo aragnay madaxtooyada oo meel fiican maraysa, laabarariyadii, wasaaradihii xarumaha ay dhisanayeen iyo qaarkoodna ay dhisteen, howlaha guud iyo kalluumeysigii iyo hay-addii wadooyinkii, kulli waan taa soo aragnay. Runtii isbeddel xoog leh oo xawli ku socda way waxa ka socda magaalada. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isbeddel ku sameeyey qaar ka mid a guddoomiyaasha gobolada Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaraha iyo la taliyayaashiisa. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray waryaheena Cabdifataax Xareed.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dikreeto uu xalay soo saaray waxa uu magacaabis, xilka qaadis iyo isbeddel ku sameeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin guddoomiyayaasha gobolada dalka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo weliba la taliyayaasha madaxweynaha iyo xubno kala dhowraa. Waxaana dikreetadan uu madaxweynuhu soo saaray uu ka saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Ciide Xuseen Deyr uu u dhignaa sida tan: Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, markuu arkay qodobka 110aad dastuurka Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay guddoomiyayaasha goboladu u leeyihiin qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagooyinka guddoomiyayaasha dalka, markuu la tashaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, markuu arkay inay hanan karaan aqoon iyo kartina ay u leeyihiin jagooyinkaasi, waxa uu madaxweynuhu go'aansaday in Mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabo laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda Somaliland, horena uu ahaa la taliye madaxweyne. In Mudane Jaamac Yuusuf Axmed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Saaxil. In Mudane Farxaan Xasan Cabdi laga bilaabo taariikhda uu ahaado guddoomiyaha gobolka Salal. In Mudane Axmed Maxamed Xaashi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh.
In mudane Jaamac Ciise Xaaji Shaacuur laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiye ku-xigeenka gobolka Xaysimo. In mudane Naaleeye Axmed Sheekh Jaamac laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag. In mudane Jaamac Dheeg Cartan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle, Jamhuuriyadda Somalilan. Dhanka kalena madaxweynuhu agaasimayaasha guud ee wasaaradaha uu magacaabay waxaa ka mid ah in Sheekh Saleebaan Siciid Cali laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somalilan, horena uu ahaa maareeyihii hamaha shidaalka ee Berbera. In mudane Xasan Cumar Hoori laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka. In mudane Cabdinaasir Xaaji Daa-uud Warsame laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta. In mudane Cabdirashiid Axmed Guuleed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga. In mudane Shariif Ibraahim Cumar laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee xafiiska diiwaangelinta sekada Jamhuuriyadda Somalilan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu la taliyayaal u magacaabay markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Somalilan, markuu tixgeliyay ahmiyadda la taliyayaasha madaxweynuhu u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagooyinka, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karaan xilkaasi, wuxuu go'aansaday madaxweynuhu in mudane Cawil Cali Ducaale laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ictiraaf raadinta iyo arrimaha wadahadalka Jamhuuriyadda Somalilan iyo Soomaaliya. In mudane Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka. In mudane Fahmi Cabdi Bidaar laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha madaxweynaha arrimaha hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ahba, horena uu ahaa guddoomiyihii gobolka Saaxil. Gabagabadiina waxa uu madaxweynuhu magacaabay xubnaha guddida komishinka maamul wadaagga, isagoona sidoo kale madaxweynuhu maaraya ku-xigeenka TV-ga qarankan oo magacaabay mudane Mustafa Maxamuud Qodax laga bilaabo taariikhda maanta inuu ahaado maaraya ku-xigeenka telefishinka qaranka madaxa bannaan ee Somalilan, isagoona hore uu ahaa xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani, uuna iska casilay xilkaasi. Dikreetadan uu soo saaray madaxweynaha Somalilan ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Somalilan Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr. Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xare, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Wafdigan uu hogaaminayey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ee maanta booqashada ku tegay degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxaa safarkiisa ku helinayay wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Baay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa garoonka dayuuradaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Diinsoor. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa magaalada Diinsoor kaga qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay in ka badan 400 askari oo ah daraawiishta Koonfur Galbeed. Ugu horeyn ayaa munaasabadda tababarka loogu soo xirayay ciidamada daraawiishta waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow iyo guddoomiyaha gobolka Baay Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed.
May roogna gebagabadii ciidamadii aad amartay intii oo la aruuriye deegaanka lakasheena ada oo amartay amarkaas sidii hayaan fulini, ciidamadii ha aruurini, waxay gelin badanaa suubini dhinaca bulshada, haweenka, dhalinyarada, culamaadiinka, ugaasyada oo yoona dhalinyaradii ha aruuriyaan.
Eeda farxad wiingning ata inay deegaanka geeka naska koyna unoo mayla raaya cadowka ku kaaladaana qaabkii mayla raaya isku dhicii fadni unoo ku wada shaqeeyana hormuudanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ciidamadaasayta mayla raaya nololiyo iyo hubayntiyo iyo dharshabo ka ku fikire qayb weynna ku jeysadi haatana mayla raaya garab surga eridaasna fadhiyay mayla raaya ciidamadaas sidii ka howlgala fadeen hormuudinkeeyi dadka kale mayla raaya inta surugna saas oo kale iidan kama hadiyaan.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda hubka dhigista, dhagan celinta iyo tababarada maleeshiyaadka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eeley oo sheegay ahamiyadda degmada Diinsoor ay u leedahay in xilligani loo tababaro ciidamo daraawiish ah, kuwa oo ka shaqeeya ammaanka degmada iyo deegaanada ku xeeran.
Rajadaana keliya makee geeka tababarkun may muhiimadda taa tababarkun hoba ciidamo usan dhammaysideen biidn illaahi tacaala may ku rajeena iniyo Baydhawaa salaama doonaan, jiditeen iyo furo doonaan, baay idiinsoor iniyo iska furo doonaan. Keliya baay idiinsoor mee Baraawi idiinsoor iniyo iska furo doonaan aan ku rajeena insha Allahu tacaala.
Gebagabadii ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, wuxuuna ciidamada u jeediyey dardaaran ku aadan shaqada looga fadhiyo.
Oo walaaladan AMISOM iyo Etoobiya iyo haan militariga iyo haan Koonfur Galbeed dadaalkiiyo muujiyan In isin lisan tababara ini isiina waylisin faday meelun ku qaadan tillaabadii kaleed dhulkun korjeyska furtan jidite la maro shacabka meel kasta sifadaa ku adeegada ini isinay dadka walaanyoga dhibaataysan waalidiintiin owlaadi dhibaataysanaaye dhibaatada ku furtaan lasiin ku codsadee inay dhibdanba gobolkun gaar ahaan degmadan Diinsoor. Diinsoor meel taariikh le waaye, taariikhda Diinsoor iyo nabadda Diinsoor nis hanagdaan lasiin ku fadee iyo gobolkun dhon.
Bishaar Xasan Maxamed, Somali Channel TV, Baydhabo.
Magaalada Hargeysa ayaa si weyn looga xusay dhalashadii nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ku beegan bisha Rabiicul Awal, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Maxamed Faarax Oomade.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, isla mar ahaantaasina loogu dabaaldegayey weynaynta xuska dhalashada nebigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee, oo ku beegan 12-ka bishan aynu ku jirnay Rabiicul Awal, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, culimaaudiin aad u tiro badan, xildhibaano, mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo dad kale oo aad u tiro badan. Waxaana munaasabadani lagu soo bandhigay qasiidooyin iyo nebi ammaano ka turjumaya ammaanta uu leeyahay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee. Ugu horreyna waxaa munaasabadani ka hadlay culimaaudiin kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in la weyneeyo maalintani.
Laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuulan min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay baa ku tilmaamay deeq uu Ilaahay u deeqay khalqiga, iyada oo rasuulku sala Allahu calayh uu kamid yahay bashar bini aadama oo labada arabi bini aadamnimada ka baxsanay oo basharku yahay, ayaa haddana Ilaahay uga doortay khalqiga oo dhan, iyada oo Ilaahay ku tilmaamay inuu barayo khalqiga kitaabka munasalka iyo sunnihiisa sala Allahu calayh wasalam. Dadku waqtigii hore baadhaha ma ahaadaan.
Ugu dambayntii waxaa ka hadlay oo munaasabadani soo gebagabeeyey xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waxaanuu ka hadlay faa'iidada ku jirta weynaynta xuskani maalintii uu dhashay nebigeennii sharafta badnaa, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee.
Waxay inoo tahay raynrayn bay inoo tahay, ciid bay inoo tahay, farxad bay inoo tahay. Waxa aan ku soo dhaweynayna nabigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ee salliya, ee dikriya, ee ammaan ah, ee siiro ah, ee laga sheekaynayo qisooyinkii ka dhacay, mucjisaadkiisii iyo akhlaaqdiisii. Intaasoo dhamiba waa intii ku soo aroortay kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka Kariimkaa iyo sunnada mudaharada ah ee nabigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Buuhoodlana culummada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool waxay maanta u dabaaldegeen xuska dhalashada nabigeena suuban ee Moxamed, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cali Dhagjar.
Guud ahaanba dalalka Islaamka lagu qabanayo munaasabado lagu weyneynayo xuska dhalashadii nabigeena suuban, nabadgelya naxariiso korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta magaalada Buuhoodle waxaa ka dhacay munaasabad maalintaasi lagu weyneynayo, waxaana culmaadiinka gobolka Cayn oo dadweyne aada u fara badan ay gaadiid kusoo wareejiyeen guud ahaanba wadooyinka soo gala magaalada Buuhoodle. Waxaana markii dambe mid ka mid a masaajida ku yaala magaalada Buuhoodle lagu qabtay kulan lagu weyneynayo munaasabadaasi.
Waa ixtifaalkii rasuulka sala allahu calayh wasalam, ixtifaal limawlidi rasuuli sala allahu calayh wasalam, in yacni loo xaflo sameeyo dhalashadii rasuulka. Ixtifaalka rasuulka dhalashadiisa in loo xaflo sameeyo waa min afdal alacmaal wa acdam alquraabaat weeye. Acmaasha la sameeyo kuwa ugu fadliga badan weeye, ilaahna camalada lagu dhawaado kuwa ugu waaweyn. Ixtifaalka dhalashada rasuulka in loo xaflo sameeyo waxayna ka turjumaysaa oo ay markhaati fur ka tahay yani ixtifaalka maxabat lmustafa sala allahu calayh wasalam, rasuulka yani dhalashada, yani badintan dikriga rasuulka la akrinayo, yani waxay daliil u tahay dadkan samaynaya hawshan camaliyadan dadka qabanaya inay Nebi Maxamed inay jecel yihiin bay daliil u tahay. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu leeyahay: man axaba shay-an aktara min dikri. Qofku shay hadduu jecel yahay xuskiisuu badiyaa. Markaa salliga rasuulka iyo ixtifaalkan sanad walba la qabanayo waxay daliil u tahay nebiga inaanu jecel lahay sala allahu calayh wasalam. Maxabada rasuulkana waa shay waajiba oo fardulcayn ku ah qof kasta oo muslima, waajib bay ku tahay. Waa aslun min usuuli liimaan. Nebiga in la jeclaado waa asal ka mida usuusha diinta. Ilaah baa wuxuu leeyahay: qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qul waxaa tidhahdaa, nabiyullaahi Maxamed, bifadli illaahi wa biraxmatihi, ilaahay fadligiisa iyo ilaahay naxariistiisa, fabidalika falyafraxuu, taa ku farxeen ummadda. Yacni amar baa laynagu siiyey inaan ku farxno fadliga ilaahay iyo raxmadda. Marka fadliga maxaa lagu tilmaamay? Islaamnimada iyo cilmigaa lagu tilmaamay. Wa raxmatahu huwa nabiyu sala allahu calayh wasalam, raxmaduna waa rasuulka, sida aayadda kale ay tilmaamayso. Ilaah baa raxmad nabiga ku tilmaamay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariis mooye wax kale kumaanaan dirin nabiyullaahi Maxamed. Marka maxabada rasuulku waa wax waajib inagu ah inaan Nebi Maxamed jeclaano saacad walba, xilli walba inaan jeclaano waajib bay nagu tahay. Nebigu wuxuu leeyahay, xadiis Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen baa rasuulku wuxuu leeyahay: laa yuuminu axadukum, axadkiin muumin ma aha, xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin, ilaa uu iga jeclaado waalidkiisa iyo awlaadiisa iyo dadka oo dhanba ilaa uu iga jeclaado, iimaankiisu kaamil ma aha baa rasuulku leeyahay. Muumin ma aha qofkaas. Yacni jacaylka rasuulku waa iimaanka ayay ka mid tahay. Qofka hadduu nebiga jeclaan waayo waxay noqonaysaa inuusan qofkaas muumin ba ahayn, inuusan muuminnimadiisa waxba ka jirin. In nebiga loo ixtifaalana waa wax mashruuca, in nebiga loo xafla sameeyo, nebiga la ammaano. Mawlidku wuxuu ka kooban yahay waa salligii rasuulka, waa siiradii rasuulka.
Nabiga kuwa laga cariyo Ilahay nagama yeelo, kuwa loo dibna faraha naga yeelo, roob ina Allah ina siiyo, aliibaan Allah ina siiyo, qaadirka bicoyka Allah inaga suuliyo, inta sharka Allah inaga qabto, faatul khayr maca aliimaan. Allah salaa sallam maxaa faatixa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta.
Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Jubbaland oo tababar kusoo qaatay dalka Jabuuti ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, iyadoo mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Generaal Farataag, munaasabad lagu soo dhaweynaya saraakiishaasi ay ku qabteen magaalada Kismaayo. Waryaheena Axmed Ciidi Diiriye ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray.
Waxaa maanta xaflad soo dhaweynaya magaalada Kismaayo loogu sameeyey ciidamo ka tirsan booliiska Jubbaland, kuwaas oo tababar soconayay muddo 3 bilood ah kusoo qaatay dalka Jabuuti, maantana dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xafladan oo ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubbaland, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland. Ugu horreyn waxaa xafladda ka hadlay taliyaha booliiska Jubbaland Gaboobe Xasan Barre oo ammaanay ciidamada tababarka soo qaatay, sheegayna in wax weyn ay ka qaban doonaan shaqada booliiska u taalla.
Oo waxbarasho intay soo waxbarteen haddana iyagoo nabada ku yimid, waxaan u malaynhayaa waa kuwii dalka anfici lahaa. Intaas hadalka inaan kusii daro ma rabi oo rag iga waaweyn baa sugaya, laakiin waxaan sheegayaa inaan farxad aada u faraxsanahay, raggana Jubbaland ay u baahan tahay oo maamulka booliska kuwii wax ka bedeli lahaa inay yihiin baan u arkaa. Intaas kadib, anigoo aada u salaamaya saraakiishan koorsada ka timid, waxaan leeyahay wuu inoo furan yahay hadalku. Intaa ka badan aniga ma dhahaye, hadalkuna waa inoo furan yahay.
Waxaasna ka hadlay madasha Aadan Geed oo ka mid ahaa saraakiishii tababarka ku soo qaatay dalka Jabuuti, kana sheekeeyey tababaradii ay ku soo qaateen dalka Jabuuti.
Marka aan in yar warbixin kadib, annagu 25-ka bish sagaalaad 2015-ka ayaan ka amabaxnay halkan, annaga oo afar region baan ka kala soconay: Puntland, Jubbaland, South West iyo Muqdisho. Dalka Jabuuti wixii lagu soo qaatay tiimka ugu dhibcaha badnaaba ugu fiicnaa tababaradii halkaa lagu fulniyey. Qayb walba imtixaan kastoo la qaado 25-ka ugu horreeya Jubbaland bay ka soo baxayeen. 19 markay Jubbaland ka soo baxday iyo regionada kale laba saddex bay ka soo baxayeen. Waxaan dhihi karaa aqoon annagoo ku guulaysanay tobankii 16 abaalmarin la bixiyey, 16-ka abaalmarin la bixiyey sagaal ka mid ah Jubbaland baa qaatay. Marka iyadoo ay qofkii qof Jubbaland oo loodka labaad galay mise loodka saddexaad galay kuma jirin, looda Brem iyo Suwanton bay iyay soo kala galeen imtixaanada la qaaday. Marka waxaanu dib ugu soo laabanay annaga oo caafimaad qabna madaxda kumeel gaarka Jubbaland ee Kismaayo. Aad baana inagu mahad celinayaa soo dhoweyntan iyo aad noo fidiseen iyo martiqaadkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa sidoo kale madasha khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo dardaaran iyo bogaadin isugu jirtay halkaa ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland Mudane Maxamed Warsame Darwiish, kana sheekeeyey faa'iidada booliisku u leeyahay shacabka Soomaaliyeed.
Halkaasaa waxaa ka abuurmi doona inay ciidankii booliiska waxyihiisii oo professionaala oo takhasusa oo dhammaystiran ay qolo walba markaa dib haddana seminaar kale iyo tababar kale aan u gelin. Alxamdulilaahi, dugsigii waan dhisay. Qaybtiisii labaad ee bajetka iyadana waa naloo soo oggolaaday, waa ballaarinaynaa. Hadda waxaanu ku dhisnay waxaad ogeydeen, laakiin hadda waxaanu weegaan saxiixaynaa dugsigu inuu akademi noqdo Jubbaland leeyahay, dhagax ah, dhisan, qalabkiisii iyo wixiisiina uta ku dhammaystiran yihiin. Qoladii aanu ka sugaynay shalay noo keeneen. Alxamdulilaahi, waxaa noo haray contractiga inaan saxiixno. Heer kuwaatarkii booliiska Jubbaland waanu bilownay, waa jeexnay, shubkii baa socda. Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban xaruntii aad fadhiisan lahaydeen oo 36 xafiis ugu horeyso oo heer kuwaatarkii booliiska Jubbaland laga maamuli lahaa, iyadana maalin dhow insha Allah inaan xarigga ka jarno. Haddaan dugsigii hellay, taliskii hellay, taliska markii la dhammeeyo booliiska halkaa laga dhisayo, waxaa la dhisi doonaa saldhiggii dhexe ee booliiska iyo lixdii saldhig ee kale ee waaxyaha.
Ugu dambayn waxaa xafladda soo xiray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo isagu u mahad celiyey dowladda Jabuuti ee ciidankan tababarka ay ku soo qaateen.
Saraakiisheeda dib ugu soo noqotay xilliga calanka annaga aan qaadanay baad maanta aniga noola mid tihiin, ma ahidiin wax sahlan nooma tihidiin. Maxaa yeelay bishii sagaalaad baad baxdeen, sagaalaad iyo tobnaad iyo 11aad baad naga maqnaydeen, 12aad noo timaadeen. Waa muddo haddii la fiiriyo aad u gaaban, haddii la fiirina aad u dheer. Koorsada suu wasiirka sheegaayey waa koorso aan ka helnay dowladda Talyaaniga. Xafiiska madaxweynaha qaar baa ka tegey, xafiiska madaxweyne ku-xigeenka qaar baa ka tegey, xafiisyada wasiirada qaar baa ka tegey, qaar steeshinka booliska ka tegeen, qaar ba meel bay ka yimaadeen, qaar baarlamaanka ka yimaadeen. Laakiin hadda maya, hadda waxaa tihiin koorsadii koowaad ee Jubbaland ee nooga timid Jabuuti. Magaceedana dib baan ka soo sheegi doonaa hadduu ilaa yidhahdo. Maanta waad noogu qaadeene magac fiican oo weliba khayr badan baan isoo bixin doonaa.
Axmed Caydi Diiriye, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسين. صل وسلم وبارك، صل صل وسلم وبارك، صل صل وسلم وبارك على الحبيب حسين.
Magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxaa si ballaadhan looga xusay dhalashadeenna nebigeena suuban, nabad iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Munaasabado ballaadhan loogu xusayo dhalashada nebigeena suuban, nabad iyo naxariisi korkiisa ahaatee, oo ka dhacay gobolka Togdheer ayaa qaar ka mid a waxaa kasoo qayb galay kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, guduwaha wasaaradda diinta iyo Awqaafta gobolka Togdheer iyo culimada kala duwan ee gobolka Togdheer.
Waa runsheegayaasha, waa shuhadada diinta Ilaahay u shahiiday iyo awliyada Ilaahay ee saalixiinta ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in mawliidka nebiga Alla inagu barakeeyo. Halka lagu akriyo barakaa ka soo baxda, halka lagu akriyo xanuunadu way ka guuraan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa intaa dhammaan madaxda iyo culimmada iyo dadka raciyadda oo dhanba waxaan farayaa oo idinku adkaynayaa in aynu sanadka sanadkiisa ku gaadhno nabadqab iyo mawliidka oo intan laga weyneeyo si cadowga mawliidku u baaba'o.
Markaa Ilaahay qisooskaa wuxuu uga jeeday ayuu xikmadeeda isagoo ka warramaya Nebiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, dhammaan waxaanu kaaga warramaynaa qisooyinkooda, rususha wararkeeda, si aanu ugu sugno laabtaada, qalbigaaga si aanu u sugno oo aanu qalbigaaga ugu dejinno ayaanu kaaga warramaynaa. Innagu markaynu Nebi Maxamed isaga qisayno ee aynu isaga warranno ee aynu xaaladiisii iyo shamaa'ishiisii iyo akhlaaqaadkiisii wanaagsanaa aynu ka sheekayno, quluubteenna ayaa ku sugmaysa, iimaankeenna ayaa raasikh ku noqonaya, maxabadeenna aynu Ilaahay rasuulkiisa wahaynaa kor u kacaysa.
Maanta waa shadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culummada ka nebiga weyneeye kaan weyneeye mid kastaba ha noqotee, ballankeenna waxaa inoo weeyey nabadgelyada in la ilaaliyo oo la dhowro oo diinta aan laysku qaqabsan. Calayhi salaatu wasalaam rasuulka waa waxa weeyaan wa rafacnaa laka dikrika, Ilaahay baa dikrigiisa kor u qaaday. Wax qarsoomi kara maaha. Waxaanu leenahay salliga nebiga badsada. Ninba ninkuu salliga nebiga ka badsado ayuu khayr badan ka helayaa, muraadkiisana ku helayaa.
Waxa weeyaan nebiga dhalashadiisu waa khayru khalqullah, waa shaksigii ugu khayrka badnaa, ugu aftalsanaa waxa Ilaahay uu abuuray. Inaynu xusno oo waqti walba xasuusnaano oo waqti walba ku sallino. Ilaahay baa yidhi: in Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala anabiyi ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waa wax laynagu amray weeye, waa wax laynagu waajibiyey inaynu markaa xusno oo aynaan ilaawin ayaa inagu waajiba.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Shir looga hadlayay waxbarashada ardayda dugsiyada dowladda ee magaalada Minneapolis ayaa ka dhacay magaaladaasi, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Shire Warsame Galbeyte.
Shir looga hadlayey horumarka waxbarashada magaalada Minneapolis ayaa isagu lagu qabtay Philip Community Center. Sanad ka hor ayay ahayd markii doorasho uu ku yimid Siyaad Maxamuud Cali, kuna guulaystay inuu ka mid noqdo guddiga ugu sarreeya waxbarashada magaalada Minneapolis. Siyaad Maxamuud Cali halgan aada u dheerna u galay sidii ubadka Soomaaliyeed waxbarashadoodu uu u gaarsiin lahaa heer aada u sarreysa.
Waxyaabaha noo qabsoomay sana dugsiyeedka kan oo runtii ah waxaanu inagoo dhani ku faani karno, inagoo gacmaha haysana, because of sidaad ka warqabtaan, waxbarashadu way ka duwan tahay meelaha kale. Ilmuhu guul ma gaadhi karo keligii haddii aan la iska kaashan macallimiinta, maamulka iskuullada, madaxda sare waaxda waxbarashada iyo waalidiinta carruurta dhalay, because of ilmuhu keligii ma guulaysan karo. Ilmo kasta oo guulaysta haddaad aragtaan, waalidku qayb weyn buu ku leeyahay, qaybta ugu muhiimsan buuna ku leeyahay. Marka inagoo isku duuban, waxaa ah wax aynu ku farxno oo ku faanno caawa in sanad dugsiyeedka kan ardayda qalin jabisay ay kor u kacday ama korodhay 15%. Wax yacni runtii aad iyo aad u qiimo badan weeye. 15% waxay ahayd inaynu xaflado waaweyn samayno, dabaaldegno, waayo waa guul weyn oo inoo soo hetay.
Ardaydii sanad dugsiyeedkan qalin jabisay ya boqolkii waxay u kor u kaceen 15. Ma waxaas waxaan lagu farxa miyaan ahayn? Taasina iskama iman, waxay ku timi dadaal innagoo dhan aan iska kaashanay. Waxaana u baahannahay inaynu sii wadno si markaa ay carruurteennu ilaama ay 100% qalin jabiyaan. Hadda waxay marayaan 56%. Runtii yacni waa number aada u hooseeya, laakiin waanu gaari karnaa in carruurteennu 100% ay guulaystaan.
Waxaa isla halkaasi ka hadashay Eliya oo iyadu ka soo jeeday dalka Mexico, ahna madaxa jinsiyadaha iyo luqadaha kala duwan ee iskuullada magaalada Minneapolis. Warbixintee ay halkaasi ka soo jeedisayna sidan ayay ahayd.
So my plan now that I'm at Minneapolis Public School is really to work with pre-K up to age 16, which is the college. So we build those pathways. I want to share with you some data, and I also would like to share some programming that we have been doing and how is it that we want to grow more in it. So now, in order for me to do the work with our English learners, we all have to work together. I do feel that parents and also the central office and all the schools, it says that it takes a village to raise a child. And so we all must work together, no silos. So that is what I want to work towards. Also, as I've been speaking to the staff and I've been speaking to the departments, this is what I believe. I believe that a school exists because of our children, and our jobs exist because of our children. Therefore, we must place a student at the center of every decision we make. Because if students will not be in our schools, schools will not exist and we will have no jobs. So that's my message to the staff, that students come first.
Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi waxaa ku eg warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Channel. Tan iyo intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.